Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan Gola ka Hadal oo aynu ku eegi doono wadahadalada qaran ee ka socda dalkaasi Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay magaalada Dirdhaba ayaa lagaga hadlay. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in isbeddel lagu sameyn doono nidaamka federaalismka ee ay Etoobiya ku wada joogto. Qodobkeennan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkaasi, waxaana idinla soconsiin doona anigoo ah Guuleed Ibraahim Alifleh.
Iyo anigoo ah Muxidiin Cabdi Yuusuf.
Waay, aad baad umahadsan tahay Muxiidiin, soo dhawow. Wadahadaladii qaran horta halkee marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya daawadayaasheena. Wadahadaladii qaran ee Etoobiya, annaga ninbaa halbaa ka luntay, marka annaga halihiin baa nagaga dhex jira mooyaane maanan waxaa la yidhahdaa ka hadalleen. Anigu kulliba shaksiyan kumana mashquuleen waxa Etoobiya dhexdeeda ka socda, laakiin dheeman baa igaga jira. Haddaan dheemankaasi igaga dhex jirinna, waxaa la yidhahdaa dantayda ma ahaateen. Guud ahaan Etoobiya nimankii maamulayay ee Oromo oo isku yimaadeen iyo ciday maamulayeen meeshani, waxa la yidhaahdo qaran Etoobiya la yidhaahdo ama dowladda Etoobiya la yidhahdo kama dhisna. Waa qoomiyado, qoomiyadii markaa meesha qabsataba ay ta kale ama kuwa kale ay si wada jira u gumaysato. Marka nidaamkii gumaysiga yaa wuxuu dhisanayaa qaab cusub ama haykal cusuboo dadka uu ku gumaysto, sababtoo ah haykalkan hore wuxuu aniga ima cunabayo oo niman Tigray la yidhaahdo baa dadka ku gumaystay. Wadahadalku wuxuu marayaa, wuxuu galay baan u malaynayaa Agosto, waxaa la yidhahdo July, maanta waxaynu joognaa 22. Marka wuxuu marayaa maalinkiisii sideedaad. Sideeddaa cisho uu socdo bahalkaasi, 15-ka maalinkeed baa ladaha furay. Intaas uu socdo oo dhan wax kale lagama hadlaynin, sideed qodob baa laga hadlayay. Sideeddaa qodob maalinba mid baa xoog la gelinayay ama ergada loo qeybinayay. Ergada ka qaybgelaysa horeyna u sheegnay waa 4000 oo ergey. 4000 oo ergey baa Soomaalidu waxay ku leedahay 200 oo ergey. Marka 200 oo ergey lagu daro, laga jaro 4000 oo ergeyna, 3800 oo ergey baa soo haraysa. 3800 oo ergey oo laga yaabo dhammaantood inay isku dana yihiin. Anu ma qabo Etoobiya qowmiyadii kale wax kala dana ah inay jiraan. 72 qowmiyadood baa ka qaybgalaysa, 81 qowmiyadood bayna Etoobiya sheegata. Qowmiyadaha kale ee laga tegay waxaa weeye kuwii minority-ga ahaa ee laangaabka ahaa ee aan waxba awooda lahayn. Waxaa laakiin ka maqan wadahadalkan hal qowmiyadoo kuwa xoogaa tunka sheegta ku jirta oo la yidhaahdo Tigre. Okay, marka wadahadalku si guud wuu socdaa, ergooyinku meel bay ku xariisan yihiin, laakiin wax erge la yidhaahdo iyo wax wadahadal la yidhahdo meeshan kama jiro. Nidaam baa shaqaysanaya, nidaamkaasaa wixii asaga la quman raba inuu soo saaro, kadibna uu ku sheego in waxaan ay soo saareen uu yahay kalsooni shacabku ama wakiiladoodu ay bixiyeen. Annaga marka waxaa naga qusay, naga daa dadka kale iyo qowmiyadaha kale, waxaa inaga naga qusay ka Soomaali ahaan. Meesha horta yaa inoo tegey? Meesha waxaa inoo tegey 200 oo qof. Labadaa boqol oo qof mid ka mida oo shalay hadlaya yaan arkayay. Markaan arkay waxaan kasii moraala dilaacay ninka uu ninkaas, ma ogtahay, qofka hadla kuwa kale yuu sii matalaya oo waxaa la yidhahda kuwa kale uu yahay wakiil, waa kii ugu roonaa ee u hadli lahaa yaa u hadlay. Marka markuu hadlayay waxaa i qabtay waxaa la yidhaahdo waa wiswis baa i qabtay. Ninkaasi heerka wacyigiisa, ogaalkiisa, dadka uu ka yimid ay joogaan iyo waxa uu ka hadlaya marka la isba bardhigo iyo siduu u hadlayo, waxaad is leedahay war ruuxan yaa meesha geeyey? Marka waan aqaanay.
Isagaa taqaanay.
Dalku waa dalkay, asagoo aqoontiisa wax iga muhiimsan systemku ka dhex imaanayaan garanaya. Dalku waa dalkaygii weye, dadkuna waa dadkaygii. Systemka meesha ka jira yaa wuxuu uusan soo saari karin nin xataa intaan haddaan anigu sheegayo anoon waxba garanayn sheegi kara oo ugu yaraan hadalka wax ka oran karaya. Markii golaha la isugu yimaado, systemka meesha ka jira ma keeni karayo, laakiin wuxuu keenayaa in kala mashhuurto ah. Ereyga kala mashhuurta waxaa la dhahaa intii isku dana ah ee weliba isku si u fakerta. Anigu waxaan aada u eedeeyaa horta dhowr qodob baan kolleyba ka yara taaban doonaayo annaga naga qusay barnaamijkan, laakiin anigu waxaan aada u eedeeyaa nimankii ku hadhay gudaha Etoobiya ee jaamacadaha Etoobiya kasoo baxay ee Tigreegu wax noo baray, ee berigii meeshan Daa-uud ninka la yidhaahdo uu qabsaday, uu ku khasbay shahaadooyinka lagu shaqagelinayo inay noqoto shahaadooyin Etoobiya lagala yimaado. Dadka marka jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay nin waxaan ku arkay waxaan damiir xumo la oran karay.
Xagee lagaga soo talaalaa?
Waxaa meesha lagaga soo dhaqay waa xisaab lahi maad garanaysaa oo Tigreega keliya uu koobayo. Waagii hore waxaa shiri jiray niman missionaries la odhan jiray oo Spirit of Christian bay qaabilsan yihiin oo waxay faafiyaan Christianity-ga. Marka nimankaasa waxay iskuulaad ku lahaayeen magaalooyinka Guday iyo Awaar xataa waa ku taalay. Marka raggii ka soo baxay missionarieskaasi oo berigii dhargida ahayd waxay ahaayeen dad nool nool oo caadi ah, ayagoo hadda Christian lasoo mareeyey, dad caadi ah iyagoo ah oo Soomaalida Soomaalinimada ka dhimanin bay dib noogu soo noqon jireen. Ragga waxaa ka mid ahaa Doctor Dolal, Allah ha u naxariistee.
Ninkii la odhan jiray doctoorkii ku geeriyooday isagoo xabadda ku jira, Doctor Dolal baa ka mid ahaa. Marka waa Aftuubiyankan aad buu u yaqaanaa, xasuustay in kale ma aqaane. Marka meeshuu ka imaanayeen raggaasi, rag cadaa nooga imaan jiray, laakiin wixii Tigray ka dambeeyay raggii nooga yimid waxay noqdeen ninkan xalay hadlayay ee ka mid ahaa golaha wadahadallada inoo galay. Okay, marka qoomiyadahan aan dhahno qoomiyad kasta danay lahayd. Waxaa jiray buug ay qoreen guddigii Soomaalida matalaysay ee muddadii 5ta sane ee Abiy oo barnaamijkan hadal hayay ay diyaariyeen. Buuggaas anigu akhriyey, buug aad u quality iyo tayo fiican oon islahaanayo buugga aad codba u badashid oo dadku ha gaadho buu ahaa. Laakiin buuggii wuxuu intaa u qabtay iyo gadaal laga tuuro.
Yaa tuura?
Haddii nimanka tuurada sheega bay xidhaan.
Ay ay.
Buuggii dadkii ay qoreen nimankaasi ee profesorada ah oo ay ku dhibaatoodeen waxay kaga hadleen taariikhda Soomaalida. Waxyaabaha horta riyadooda taariikhda ku jirta, Dirdhabaa ku jirta, af Soomaaliga ayaa ku jira, diinta Islaamka ku jirta, wax kasta oo adiga maskaxdaada kusoo dhex, khayraadka iyo maamulkiisa ku jira, adiga baahidii ku haysay ee inagina haysay oo dhan baa buugga ku qornaa. Markaa buugga akhrinaysa, ma garanaysaa, waxaad is leedahay nin qolo sidan meesha uga sheegta ama ha la qaata ama yaa la qaadan, haddii idin matalayso xoogaa naruuraa jirtay. Laakiin raggii buugga soo diyaariyey, xali waxaan daawanayay Mustafa Cadow, waxaa kasii horreeyey doctorka waa salaamaya, waxaa kasii horreeyey Doctor Dolal Ibrahim Xalxali. Raggii diyaariyey buugaagtaas in daawaday labadiiba waxaa iga baxday dee raggaasina wacyigoodu inuu joogo, waxtarkooduna ay waqti badan geliyeen dadaalka buugga markii la yidhaahdo, laakiin taladoodiina aan la qaadan, guddigiina laga reebay, buuggoodina sidaan kuu sheegay haddaan la gubinba ay nasiib yeesheen.
Waaya, aynu soo daadegno arrinta dulucda ee barnaamijkeena aynu soconay iyo qodobadii shalay laga dooday. Soo dhawow.
Okay, waxaynu u soconnay oo aan rabnay inaanu aaraadanada annagu ku biirino magaaladii Soomaaliyeed ee Diridhaba la odhan jiray. Si marka Diridhaba lahaanshiyaheeda inaan anagu leenahay keliya aan dadka u tusno na dhegeysanayaay, Diridhaba gebigeedaba 1901dii baa la aasaasay. Tuulooyinka yararka ee aan anagu ka nimid baa in badanna ka dhismo horreeyey. Magaalana ma ahayn intaa ka hor. Waxay ahayd meel yaroo ceel ah oo laba heer oo Soomaali oo Ciise Gurguraa la yidhaahdo ay wada degaanoo carshintana ka cabaan, biyahana ka cabaan. Goormay waxaan magaalo noqotay? Goormay marka Etoobiya iyo inagu aan isku aragnay Dirdhaba magaalanimadeeda? Wixii tareenka xadiidka ka dambeeyey, Xayla Salaase.
Tareenkay soo raacay.
Tareenkay soo raacay, tareenkay la socdeen nimanku. Marka waa rag nacfi jecelo, waxay is dhaheen dhuunta ay wax soo marayaan Soomaali keligeed yaani joogin, ku cidhiidhiya. Tareenkay nimankaasu la socdeen. Haddaan tareenkan meeshan laga dhisinna may imaadeen, ama markay soo gudbaan xilli dambe bay noqon lahayd. Dirdha marka magaalo asaaskeedu uu sida ahaa tuulooyin yaroo dudooyin ah oo heero Soomaali ah ay wada leeyihiin oo wada cabaan oo ayagoo marna isugu tun sheegtaan, marna ay ku doodaan, marna ay ka doodaan bay ahayd. Magaaladii sidaa ahayd marka markuu tareenka yimid waxay noqotay ku qabso ku qadimayside. Systemkii marka meesha ka jiray ee dhargida ahaa baa annaga cunaqabatayn, waataan dagaalka kula jiray, xoogganna saaray oo dagaal nala galay oo diiday inaan dhulkaasi Diridhaba annagu xoog u magaalayno. Wuxuu soo dejiyey niman Amxaara oo aan meesha xabad. Oromadu waxay leeyihiin tuulooyin noo dhadhow oo ay degan yihiin oo Diridhaba magaalada u dhow, laakiin Amxaaradu waxba kama degana. Amxaara dhan populationka markaa meesha Diridhaba joogtay xilligaa markaan ka hadlayo ilaa 40% buu soo dejiyey dhargidu. 40% uu soo dejiyey markii uu dhargidii jabay yay la jabeen oo dib u noqdeen. Waxaan ugu soo haray annaga iyo Oromo, annagoo magaaladan leh oo caasimad noo tahay. Yaa isbedelkii Etoobiya ka dhacay May 15 1991kii magaalada Dirdhaba ka dhacay, ayadoo magaaladu tahay magaalo iskuulaadkeeda, dadkeeda, ummadda ku nool dhammaantood ay Soomaali yihiin buu isbedelkaasi dhacay. Markii isbedelkaasi dhacay kadib waxaanan uu go-aansaday ururkii matalayay Soomaalida ay ugu kuraas ugu badan ku guuleystay, 80% kuraasi meeshan taale ku guuleystay, oo la oran jiray ONLF, inuu caasimad ka dhigto magaalada Dirdhaba. Warqad uu soo diray nin la oran jiray, waraxa magaciisii baa iga lumaye, ninkii uga horreeyey ra-iisul wasaarenimada Meles Zenawi, warqad uu soo diray Tamareed baa la oran jiray. Warqad buu soo diray Dirdhaba ku socota oo uu leeyahay Soomaalidu Dirdhaba kama dhigan karta caasimad. Shirkii ugu horreeyey Soomaaliya isugu imaatana magaalada Dirdhaba uu ka dhacay. Intaa kadib waxaa nagu socday marka Dirdhaba sidee loo wada yeelanayaa. Anguulada halkaa kugu daro. Dirdhaba waxaa loo wada yeelanayaa bay dhaheen 40 40 20. Xogtii aan ku siinayaa si fiican u dhegeyso. 40 40 20 markuu ka dhigayey waa uu uga dhigay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, godka lagu cadaabkii bidaarta weynaa.
Nooga jawaab.
Wuxuu uga dhigay 40 40 20. Wuxuu uga dhigay xisbi baa jiray la oran jiray OPDO, Oromo People Democratic Organization, wax saas ah yaa loo soo gaabin jiray. Xisbigaasi afar xisbi baa meeshan ka jirtay: ADM, Oo Amxaaro lahayd, OPD oo iyagu lahaayeen, TPLF oo Tigreegu lahaayeen iyo xisbigu lahaa Shucuubta Koonfureed. Waxay qabsadeen talada Ethiopia iyagu. OPDO buu oo ahayd xisbi dabadhilif oo ah TPLF ta yuu ku qancinayay inuu dhaho Oromaan Soomaali baan dhul idinka soo qaaday. Maabka qofkii hadda khibrad u lahaan lahaa maabka Soomaalida hadduu fiiriyo dhulkan oo dhan ah, hadda maabkan laga cabanayo buuggana uu ku qornaa hadda meesha in la geeye la rabay, waxaa la geliyey maabka xilliga aan idiin sheegayo yaa la geliyey iyadoo lagu qancinayo TPLF ta. Okay, marka xukunkaasaa lasoo saaray. Xukunkaas waxaan ku macneeyey 4.5, 4.5 ma maqli jirtay?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Xeerkaas waxaa la yihahdaa 4.5. 4.5-ta Ethiopia keliya ka jirta waa magaalada Dirdhaba. Annagaana lagu dulmay xeerkaas, hana lagu dulmay ee maadaama dad jabaynahay waa isaga hoggaansanay. Xeerkaas wuxuu la mid ahaa xeerar kale oo fara badan oo uu ka mid yahay ku lagu sheegay afti oo 2004-tii soo baxay October, oo hadda meeshaad sheegaysay Baabili iyo Jinacsani iyo magaalooyin leh na lagaga qaaday. Okay, marka aan soo yara aan kuu guud markayga soo koobo, Dirdhaba maalinkaa laga bilaabo ilaa maanta waxay isku bedeshay disputed area between Somali and Oromo. Markii horena ma ahayn meel muran uu ku dhex haysto Soomaalida iyo Oromada, oo ayaguna ay dhahaan annagaa leh. Even xataa ra-iisul wasaarahoodii Oromka ahaa ee Ethiopia dadkeedii ka dhexeeyey uu yidhaahdo Orom Dirdhaba waa magaalo Oromo leedahay, wax sidaa u eg uu magaalada Dirdhaba dhexdeeda uu ka yidhaahdo, ayadoo Dirdhaba cidda leh asna uu garanayo, annaguna aan garanayno.
Way, waxaad inooga sheekaysay taariikhda dheer ee ay magaaladani soo martay, ciddii tareen ku timid iyo ciddii, maxaan ku idhahdaa, lug ku soo gashay iyo xaalkii ay soo martay magaaladaas. Hadda maxaa miiska saara?
Hadda waxaa miiska saaran, thank you, su-aal aad muhiim u wey questionkaasi. Waan rabay inaan ka jawaabo. Miiska hadda waxaa saaran xeerkii aan soo sheegay 40 40-ka ahaa, 40 20-ka ahaa, horta in daaqada laga tuuro, sababtoo kaasi waxaa leeyahay wuxuu hadda saasay aaminsan yihiin Soomaaligu u sadburiyey. Hadda annagii aaminsan wuuna lagu dulmiyey, ayaguna waxay leeyihiin Soomaaligu u sadburiyey. Waxaa kaloo xeerka ku jiray maayarka magaalada Diridhaba in Soomaaliduna ka qaadato, kalka kalena moweysi baa lagu dhaha afkana kolleyba ay qaadato Oromo, aan ku moweysano.
Afkanaga maxaad ka wadaa? Maynu kala tagna.
Laajada waa ku kala duwannahay. Soomaalidu laajadaha hadda qolo aan anigu ka imid oo Masheerteen la yidhaahdo taray dhahaan, tare weligaa miyaa tara maqasho?
Hey, waxaa isku saxeexday maanta, hey.
Waay, moogeysi buu noo ayuu ahaa. Marka waxay dhaheen kow, maayarkii lagu moogeysan jiray meesha waa ka saaraynaa. 40 40 20-kii magaalada lagu maamuli jiray waa ka saaraynaa. Magaalada keligeed inay ismaamul magaalo oo hoos tagta meesha la yidhaahdo Diridhaba ay noqoto Addis Ababa hoos tagtana waa ka saaraynaa. Maxaan xageen u guuraynaa? Waxaan u guuraynaa maamulka magaalada Addis Ababa waxaa lagu qaybsanayaa magaalada Dirdhaba ujeeda maamulka magaalada Dirdhaba 40 40 lagu qaybsan jiray intaa ka iman waxaa lagu qaybsanayaa markii golaha deegaanka uu wax dooranayo sidii doorashada loogu soo kala baxo. Waxaan ku weydiinayaa, Oromada Dirdhaba joogta iyo Soomaalida Dirdhaba joogta lahaanshiyaa laga hadlayaa moogta. Waa haddii hadda Oromada joogta Hargeysa iyo Soomaalida Hargeysa joogta la yidhaahdo maanta ha la codeeyo, Hargeysa Oromada joogtaa ka badan Soomaalida Hargeysa joogta. Dirdhaba maxaad u malaynaysaa marka?
Waa ku daysay.
Marka waxay dhaheen maamulkeedii waxay rabaan marka inay 80% ama 90% ay qaataan Oromo maamulka Diridhaba. Maayarnimada ku saaray maayar dambe moogeysi lahaa ma jiree, maayarkii soo baxa weeye. Oo waayahay aan sidaa u dayna, goorma Etoobiya doorasho xor iyo xalaala ka dhici jirtay? Soo ninka aan naqaano, ninka soo baxaya meeshaan naqaanay ma aha. Okay, xisbigan meeshaan maamulayahay cidduu soo saaranaya asagay u taallaa. Hadday shan jeer oo isku xigta hadday nin Oroma soo sharaxaan, ayagaa xaq ule wey, ninkaasaa qaadanaya meesha ka noqonayo. Waa qodobkii labaad, waa laga guuray bahalkaasna. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa la yidhi Dirdhaba keliya inaan qaadano inooma cunanto haddaan Oromo nahay, oo maxaan yeelaynaa? Magaalooyin kale oo Soomaali leedahay naloogu soo daro. Markaasa waxaa la yidhi magaalooyinkan kusoo darsanaa inoogu dhow Shiniile la yidhi soo raaciya Shiniile iyo xarunta gobolka City ah iyo galbeedka City oo dhan qeybo badan oo kamid ah, iyo waxaa la yidhahdo dhowr marka si Soomaalida looga samriyo deegaanka Soomaalida magaalooyinkan aan kuu sheegay, waxaa dhowr kaloo magaalo oo Oromo leedahay yaa lagu soo daraya oo laga soo jaraya ismaamulka Oromo.
Xaruntii gobolka
Ayada marka Dirdhaba oo intaasoo dhan ay hoos tagaan ba waxay noqonaysaa dowlad deegaan cusub oo kamid a dowlad deegaanada ay Etoobiya leedahay. Waxa miiska saaranay ee Dirdhaba ayaheeda ku saabsan ee hadda la hadal hayo, ee laga doodayo, ee loo fadhiyo, ee Soomaali qeyb matalaysa ay u fadhido waa waxaas. Okay, yay ugu badinaysaa? Su-aashaasaa marka maskaxdaada kusoo dedegaysa, siday wax yihiin yay ugu badanaysaa? Hal qoomiyad baa jirta oo ay ugu badanayso. Qoomiyadda waxaa weeye qoomiyaddii dhul iyo dad iyo dhaqaale rabta.
Waxaan ku yidhi, annaga ka Soomaali ahaan dhulka iyagu waa nagu filan yahay, dadka iyaga dhulka iyaga ku noolna dhulku naguma ciriiri naguma aha. Dhaqaale hadday noqotana waxaan haysanaa xuduudo open ah, Soomaaliyaan la leenahay, Jabuuti baan la leenahay, Kenyaan la leenahay, meel kastaan la leenahay. Annaga baahi dhaqaalana nama hayso, baahi dadeedna nama hayso, baahi dhuleedna nama hayso. Qoomiyadda intaa qabta marka yaa loogu helinayaa Diridhaba inay qaadato, oo dadna ka rabta, dhaqaalana ka rabta, xuduudna ka raadsanaysa, waxa la yidhaahdo ayadoona rabta inay isku soo kobciso. Qoomiyaddaasina waa Oromo.
Wey, halkaa markay taagan tahay, Muxiidiinow, siday suuragal ku tahay inay waxaasoo dhan hirgalaan? Yaase mashiinka dhaqaajin kara ee hirgelin kara maanta yuu yahay?
Way, horta hirgelintu waqti bay qaadanaysaa. Qofku intuu seexdo oo uu riyoodo wuu soo toosi karaa isagoo jiifa magaalada Miami la yidhaahdo xeebteeda, isagoo xalay caada ama meeshii la odhan jiray silow seexday balliga, intuu riyoodo isagoo Miami iyo laydharkii magaalada Minneapolis Baxayaan, wuu is arki karaa.
Wuu is arki karaa.
Oromo way is arki kartaa ayadoo Diridhaba ay magaalo Oromo tahay. Way arki kartaa ayadoo maayarkeeda ay markasta ayadu leedahay. Way arki kartaa ayada oo lahaanshihii ay Soomaalidu la sheeganaysa Diridhaba ay meesha ka baxeen. Niyo xaafadaa jira, xaafad Ciisaa la yidhahda, xaafadada xaafadahan xasuusto talo, xaafadahaasna ma waxay u bixin doonaan xaafado Booraan markay magaalada qaataan, magacyo bay u bixin doonaan. Waan ka fekerayaa magacay u bixin lahaayeen hadhow. Marka fekerka ah way istusi karayaane, laakiin hirgelintiisa kolleyba ragna waa kasoo horeeya. Golxabtu halkaa ugu jirto oo waxa la yidhaahdo dhaqankoodii taagan oo magaaladii ku dhashaan awowayaashood lahaayeen dhex jooga oo dhul kale oo adduunka ku leeyihiin aan jirin, oo markay ugu dambaysana ay Dirdhaba u noqon doonto sida Gaza maanta tahay, oo ku jihaadi doona ilaa meel ay aadaanba ma hayaane, oo Dirdhaba diidi doona inay gacanta Soomaalida ka wareegto, inay halkaa ku nool yihiin. Way ka muuqataa. Laba mushkiladood baa jirta. Haddaayna mar aynu iswaraysanaynay waa ka dhawaajisay, waxa weeye midnimo la-aanta iyo tafraaruqa Soomaalida haysata ama sida ay qabaa'ilka u yihiin. Maalin dhaweyd ba waxaan arkay akhriyay inaad akhrisay ma aqaane, madaxweynaha dalkan Kenya oo Soomaalida la hadlaya wuxuu leeyahay: "Soomaaliyey, isku diin baa tihiin, isku dhaqanna waa tihiin, maxaa sidaa isugu necabtihiin, maxaa qabaa'ilka u tihiin?" Marka magaalada hadda laba qabiil oo Soomaaliyeed oo weliba annaga si kaya xiga waxba nagama gelin moogta, anagu saacadan u sheegaynaa oo dir isla ah ayagu yaa degan. Marka ayagaan rabnaa inay intay tashadaan ay wixii magaaladooda ay lahayd ay wada difaacdaan. Gurgurre tabashuu qabaa, Ciisa wixii baa qaatay buu leeyahay. War Ciisa walaalkaa wax uga fuq. Haddaad wax uga fuqin, dhabbihii uu nimankii Hawiye deganaa magaalada Baabil ay ku tageen yaad ku tegeysaa.
Yaa ku socotaan.
Yaa ku socotaan. Nimankii Jaarse la odhan jiray ee aan Soomaalinimada ka saaray, dhabbihii aad ay qaadeen.
Ma innagaa ka saarnay mise iyagaa iska?
Maya, iyaguna markaynu ayna xuquuqsay iyagu sheegteen xuquuqdooda naga waayeen iyo Oromo aadeen. Jaarso Oromo waxa la yihahdaa soo baxday. Marka haddana Gurgurro Oromo waa arki doonaa. Haddaan marka aysan Soomaalidu waxaan fiiri niyo waxbaan kuu sheegay, tix baa jirta nin Salaan Carabiya la yidhahdo uu leeyahay oo la yidhahdo "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac, ninkii waxaa deeqa igu tiri iyo kugu igu san iyo kugu san, ii dheh iyo ma ii tiri." War waxaani waa wada leedihiin, Dirdhaba waa wada leedihiin, matalaadeeda waa wada leedihiin, labadiina ugaasba Dirdhaba dhexdeeda ay joogaan. Dirdhaba sidaad ugu mutidi lahaydeen idinkoo mid oo isku mowqif ka ah oo siyaasiyiintiinu ay hal ujeediyo hal ajenda ka leeyihiin inaad la timaadaan baa idinka, inaad isu tanaasushaan idinku dhexdiin yaa idinka raba. Wixii horey u dhacay tafraaruqiinu ku yimid, waxa hadda socdana tafraaruqoodu ku yimid.
Way tafaraaruqaasi waa lagu baraarugsan yahay, inaysan hadda ayna ku baraarugsanayn ma filayo. Dardaarankaas ka duwan oo Diri Dhaba dan u ah oo Soomaali dan u ah waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Yaad ku dari lahayd?
Maya, yaan kaa rabaa inaad inagu soo gabagabayso.
Waaya, Soomaali waxaa dan u ah baan u sheegayaa. Soomaalida deeganka Soomaalida ku nool ee Etoobiya ku hoos jirta hal qodob baa dan u ah. Waxaa dan u ah, war idinku dhexdiina midooba. Macnaha qodobkaas waa number one. Siyaasad ahaan dadku macnaha waxay ku midoobayaan, fiiri, kuma jiro adiga anigu aan isku aragti ahaan, isku aragti ma ahayn. Anigu Etoobiya gumaysanaytaan aaminsana, adiguna Itoobiyana dalkaaga tahay baad aaminsantahay.
Ma adiga ma waxaan ka hadlaya, macnaha ka hadlayaa qofka kale ee Soomaaliga ee meesha jooga. Waan ogahay waxaad aaminsan tahay. Qofka kale marka ee dhankan kasoo eegaya, waan ku kala duwanaan karaa. Anigu markaan Etoobiya gumaysi u aqaano, inuu asagu Etoobiya dalkiisa u yaqaano, waan ku kala duwanaan karnaa wax kasta oo dhexdeena yaalla, laakiin mabaadi'da guud ee Soomaalinimada iyo Soomaalida dhulkeeda ilaalinteeda ah, Soomaalidu inay mid ka noqoto wey. Hadduu ninku siyaasi yahay, hadduusan ahayn, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye, war 81 qowmiyadood dad wax la qaybsanaya oo laga dad badan yahay oo la harqinayo oo irrigation ku socdaan, oo aan filayo tuuladan anigu kasoo jeedo in aan arko iyadoo Faqaadhu Ashanaafi Taadhase uu maayar iyo ku-xigeen iyo bahalkii u yahay nidaam sidaasa iyadoo la diyaarinayo, inaan anigu makhraati noqdo oo ragma qabato. Innagu hadda dhabaan ka hadlaynaa, laakiin horena waa u sheegay, Jigjiga anagoo joogna oo taagtaagan oo inteena la eg after 30 year, iyadoo sidan Dir Dhaba loo maamulay oo 40 40 20 lagu baryootamayo yaynu arkaynaa, haddii aynu ka qoomiyad ahaan u diyaar garoobin ilaashimaha dhulkeena ballaaran ee Ilaahayna siiyey. Ma ogtahay, waxaynu ku jirnay halgan, halgan xabadeed baynu ku jirnay. Maxaynu ka helnay halgankii xabadda aynu ku jirnay? Hal qodob baynu ka helnay, waxaa weeye dhulkiini intaas la egaad aragtay baa inoo ilaashamay.
Way aad baad umahadsan.
Isaga aan ku noqono haddaan rabno.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Muxyidiin. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.